الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Allah subxaanahu wa tacaala may baliya: إن الله Ilaahay laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan. إن الله Ilaahay laa yastaxyii ay laa yatruk makutabow ama laa yastaxyii Ilaahay musariigdaw. والله laa yastaxyii min alxaqi waaye, Ilaahay xaqa mayba maku wareegdaw. An yadriba, an yajcala inuu weelo matalan tusaale maa shay tusaale kawaal shaygaasoo bacuudatan dhilmaanye i famaa fawqahaa way dhilmaanyo korkume famaa fawqahaa famaa duunahaa na mufasiriinta qaara ka fasireen famaa duunahaa. Markan aayadan culamadu ma bareenaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii Qur'aanka ku xusi annamlu waddubaabu waalcankabuutu iyo waa lamida markii Ilaahay sheegay sida sheegayaan alimaam Xasan Albisri walimaam Qataadata ibn Dacaama Asadowsi mufasirka leeraw oo taabiciintii ah, labadaas oday oo ahlucilmi haayeen may sheegana markii oonatay may reenaaha Ilaahay xusi dubaab iyo cankabuud tusaalan usan kawaali gaar ahaan asnaamta oo la caabudow iyo yahuuda may taray la eray: maa yashbahu hada kalaam Allah, maa yashbahu hada kalaam Allahi, kan kalaamka Ilaahay ma shibaha eren. Faanzala Allahu caza wajal hadi alaaya, Ilaahay aayadun hadadii in Allaha Ilaahay yaleer markan in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan er. In Allaha laa yastaxyii Ilaahay makutabow ay laa yatruku ama sidiina hoolaka lagbayona caadi ley walma dhibaas. Marka an yadriba an yajcala in suweel daraba kelimada la luqada carabiga macno badan kaleeta kelimikas markiinu roogni iyo mutaraadifaad iyo sheegan haddii Ilaahay daraba oo bimacnaa ma jirta qaraca garaaciya tumiya jirta daraba oo ma jirta bimacnaa jacala ah tan hata hortan taala waali ah daraba ma jirta bimacnaa saafara ah. Waidaa darabtum fi lardi qur'aan ma garana haddii dhulku tuntan ma herada waidaa darabtum fi lardi ay waidaa saafartum calima an sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi markaas ay yusaafiruun. Daraba bimacnaa saafara ah daraba oo bimacnaa acrada ah jeesidii ah. Ilahay ma baaray afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qowma musrifiin ay afanadribu afanucridu yalaga jeeda jeesasho leere shan faraa lana heraa gabishi maga jirtay wa adribu canhu dikra safxan faadhalu weer hunguriga ku hadlaayo ma eray hunguriga hilmaanse weer wa adribu canhu dikra weer xusowshay ba isku kujeesidee faadhalu daraba bimacnaa acrada maga haysta daraba bimacnaa qaraca daraba bimacnaa jacala daraba bimacnaa saafara daraba bimacnaa acrada. Afartaas ma haystaana afartaas ka bilaawada markuu haano kale dareeran. Marka in Allaha Ilaahay laa yastaxyi mukutabow an yadriba ay an yajcala inuu sawaala maalan tusaale maalan ta markuu mafcuulu awal wa meelay jacala hobla kafasiri jacalada la mafcuulgaadaas maatan markuu Mafcuul lamaad waaye, nakiratun mawsuufatun bimacna shay, maa shay bacuudatan dhilmaanya ifamaa fawqahaa wale korku jaroob. Famaa fawqahaa marku lama tafsiira culummada kataben. Famaa fawqahaa ay famaa duunahaa, wal dhilmaanyo ku yarnahaad Ilaahay tusaale ku weela kormaay. Ifamaa fawqahaa sa daahir ku muuqata, famaa akbarahaa walyaab korku jar Ilaahay in tusaale ku weel Ilaahay ma dhaafo. Marka lafdu istixyaa yala sheeni, yani meelay shay xaqe Ilaahay maku wareegdo. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, fayaclamuuna ma ogsanyihin annahu ay almathala tusaalaga alxaqu ingay ogin xaqaasoo athaabiti sugun alwaaqici dhey mowqicahu makaan yidhi xaqaasoo min rabbihim raba joojo ku ahaad. Waama aladiina haani kafaruu gaaloween, fayaquuluuna ma eraayana maada araada allaahu bihada mathala, maadaa shaygee araada allaahu Ilaahay ku doonay bihaadaa kan, bihaadaa kan oo cayayaankan ay dhilmaanyo iyo tiisi iyo lamida. Maalan min mathalin tamyiiz leeyahay, maalan min mathalin in tusaale Ilaahay ku weel ma Ilaahay ku fadi ahe. Yudilu ala dhumiya bihi bilmathali kaiiran walbadan ka dhumiya can alxaqi ku dhumiya likufrihim gaalnimadii daraadiye. Wayahdi alla hanuuniye bihi bilmathali kaiiran walbadan ka hanuuniye oo min almu'miniina ah litasdiiqihim bihi rumaayo rumayn daraadiye. Wamaa yudilu Ilaahay ma dhumiyaw bihi bilmathali maka dhumiyaw ila alfaasiqiina hani daacadiisku bahano faasiqiinta ama alkhaarijiina can daacatihi han daacadiisku baahan maayo. Markan faasiqiinta ee Qur-aanka fasire, wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina haani waaye yanquduuna buryaayeen cahdallahi Ilaahay ballantiis buryaayeen min bacdi miithaaqihi ay min bacdi tawkiidihi markii ballantaad la adkaayo ku bacd. Wayaqdacuuna may gooyeena maa shaygii amara allaahu Ilaahay ba amara bihi an yuusala in la xiriiriyey. Wayufsiduuna fi lardi arada fasaadiyaayan. Ulaa'ika haanasi almawsuufuuna bimaa dukira tilmaamaha laaga sheegii hum yo alkhaasiruun haan khasaareeyo. Ilahay ma baaray faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen fayaclamuuna ma ogsiin annahu ana almathala alxaqu in ay min rabbihim rab jeejo ku haaday. Waama aladiina haani kafaruu gaaloween fayaquuluuna may baaraayana maada araada allaahu bihada maalan. Maata waa istifhaam inkaari ee mubtade waaye, daatina waa bimacnaa aladii waay, bisilatihi waay, khabaruhu waay, ay aya faa'idatin fiihi oo kale waay. Marka maa shaygee maadaa shaygee araada allaahu Ilaahay ku dooni oo sababto Ilaahay in dooni meet bihaada kan oo maal kun maalan min mathalin tusaale inu iska weel ya raacina. Yudilu ala dhumiya bihi kaiiran dad badan ka dhumiya, wayahdii bihi Ilaahay hanuuniye bihi bilmathali kaiiran dad badan ka hanuuniye. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin faasiqiinta ma dad kale ka dhumayan male. Marka kalimatu lfisq meel laga jeede asalsha luqada carabiga alkhuruuj laga jeeda ma yaraayna fasaqat tamratu ama fasaqat tamratu can alakmaami yaraan can alkummi. Unaad misgid abuurdaane misgeeda markii sabuulka habaha baruurmaha baruuro marsingat markun fool waraabi nagadaas ma dhireenyi koraas dhireenyidaas may ha ku bahe xabad misgi ha ku baas ma xabuuga nagadaas. Markuu timirta saaday marka hore fiidu aruusante kumkan oo ilante ilantun xabad misgeed markuu ilanka ka jeerta ha ku bahu kaas marka mare fasaqa leere. Markuu markii dambe musdalaxaga meel haray curfiga kelimada sharciga Ilaahay mayba faasiq may leeray alkhaarij can daacati illah. Ama kalimatu lkufr oo Qur-aanka eedlanka isticmaalay kufr waa maylka jeedaha asalsha luqada carabiga waa asatr, waa asturid aw idafn walduugo. Walidaalika beerayta kufaara leere kamathali kaythin acjaba alkufaara Musaariciin gaalaga may ka jeed? Waa musaariciin layla ka jeed, musaariciin iska beerayta waa asturaad waay. Wala nimanku hata gaalada leey nicmada Ilaahay ya qareen astur markuu jisaarnimo laga fasiray waa jisaariin. Shaacirka may beeray yaclu dariiqata matnihi mutawaatirun fi leylatin kafara nujuuma ghimaamuhaa wa yani may ku hadlaay baciid oo ugaarati ku obsado ama mugdi ata roob gobdo. Markuu meeray yaclu may ka goboday fowqa matnihi dhabarshay ileentis mutawaatirun ay madarun mutawaatirun roob oo daba joog isku daba kooyahay fii leylatin la roogeer leyladaasoo kafara nujuuma xidiga qaryan nujuumuhaa ghimaamuhaa nujuumada mafcuul hormaree fii leylatin kafara nujuuma ay satara nujuuma ghimaamuhaa ghimaamta waa daruurta laga jeeda. Ee kufriga may laga jeeda asalshe waa asatru can الnicma, aljuxuud can الnicma, nicmo Ilahay in la diido, in nicmo la diido, abaal in la qariyo laga jeedo, abaalka in la qariyo. Shaacirka ma eray maa baalu akhiya Camrin hayra shaakirin nicmatiyar iyo walaalkay Camr nicmadii abaalkii aanan gala maka shukri hayo ma jareer. Falkufru abaaldarrada yaraad markaa falkufru makhbathatun linafsi lmuncimiyar jisaarnimada may xumaayase lanka abaalka dadan galay lan abaalka adan gale gale hiilot wala baahanta siidi ho barakii jisaar qalbiga sanagada. Markuu Qur-aanka Kariimka qaaliban hoob ha ka ororto waa nimanka diideen risaalada Ilaahay oo ka caasiyan rusullo Ilaahay iyo kufaar eraan. Marka wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin lan oo miitaalkan Ilaahay sheegay ka dhumow male ilaa dadka faasiqiinta maayo oo daacada Ilaahay ku been. Aladiina waa sifadii oo markuu nactum aladiina hanaso yanquduuna buriyaan cahdallahi Ilaahay ballantiis buriyaayeen oo Ilaahay kala ballamay oo kutubi hor meel kala ballamay min aliimaani bimuxamadin sala Allahu alay wasalam in la rumeey Nabi Muhammad hooba kooy la rumeey yalla ha kala ballamay. Waa nimanka marka ballanta Ilaahay buryaayeen. Wayaqdacuuna gooyeeno maa shaygii amara Allahu Ilaahay amaray an yuusala bihi in la xiriiriyey wa huwa araximu raximka waaye raximka in la xiriiriyey Ilaahay amar ina gooyayaan. Wayufsiduuna fasaadiyana fi lardi fasaadeen bilmacaasi macsi iyo watacwiiq can aliimaan iimaanka in laku leexda ka fasaadiyaan. Ulaa'ika hanas almawsuufuuna bimaa dukira walaalaha sheegay ka sifooween hum yo alkhaasiruun haan khasaare waay limasiirihim ila naari almu'abad ma indhaayi doonana khasaaradii meed naar laka waara waa andhaayeen oo an aayeen. Qaala tacaala Ilahay maare kayfa takfuruuna billaahi kayfa sababtee takfuruuna billaahi Ilaahay ka kufriyaasan dadow wa kuntum haytana amwaatan ay nudfatan yacni nudfi haytan fil aslaabi oo may la dhabarka mayba waalidiintinka jartan. Faaxyaakum Ilaahay san noolay fil arxaami ilmagaleenka ahyaalkin la hasinka noolay. Suma yuxyiikum Ilaahay san noolay bilbacth min alqubuur. Suma markaas baad ilayhi ilallaahi turjacuun annagadaan yowma alqiyaama. Aayadan may sheegase nolol i geera hana nagadeen. Qaaluu rabbanaa amatana thnatayn wa axyaytana thnatayn factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Gaalada aakhira ma Ilah adi lama tookana noolayd lama tookan adina dili dunuubti un hagalna ictiraafnaye badbaado jarta. Markuun kayfa takfuruuna billaahi Ilaahay sanka kufriyaasan anka jisaarasan. Jalaaleynka ma isticmaalay yaa ahla Makka arkaasaan siin gaale khidaabkan Qur-aanka ma Makaha ka degaayey gaalada markaa rogda khidaabka ka socda ma khidaabkan siiska ilaa qiyaamo jarle jinni in si dhongala la hadle. Kayfa takfuruuna ayuha nnaas dadowse Ilaahay ka kufriyaasan ayuha nnaas hoob annaas la cabir jinniga kalifaaganyi jinniga mado heg malaa'igdan oo jar an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi malaa'ikatidaas ay ka dhajaray jinni ka jar jinni in la rumaayo iimaanka arkaan iimaanka kumadad faman ankara aljinna fahuwa kaafir ma inkirko Ilaahay sheeg rasuulkiisa sheeg.
Physically iyo chemically iyo biologically lay jarteer dhakhtarka Baydhow roogi jiray. Hata dhimadee leeyahay isaanama ka dhimaday wala ka dhimaday mooji. Langa jini dhoway wal jar mawr. Lango bijiridi sedwal haday to ku eteer. In physically eta wal binaanku ku koyet. Habadka dhiidi, shiidka dhiidi, wal haka dumi dab wayna to wal binaanku koy. Inba chemically ah wal isku sumooway oo ama biological la eray ma eray wal oo axyaa ee noole eh, goryaan lay dili iyo virus lay dili iyo bacteria lay dili iyo germ lay dili wali ka jaro wal jini la ero ma jaran. Marka hadallada noocaas in badan dad muslimiin fara badan ba ereen walka dambaawe jini jar weliba se noocyo jar. Haddii jini sharax ma fado hayo mado kale madi fursad kalno galaane geeko jini ku hadlaane jinni inta Ilaahay rasuulka sheegay banoo kufan. Marka an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi meela ka jareere wa jinnihi maylan arwaay ma yaraw wal hum Ilaahay ma intiiriyo jinnigu humaangan badanya Ilaahay may lantiiriye wal san wal sharaf le lantiiriye idibu mamnuuc wa taas daraadiye hoob oo khidaab takliifi ee sharcallaahi ayin sharciga Ilaahay khidaab sheebayaan oo insiga lahanjeedii jiniga kalifaaganyi wal alla walay samaange hidaaye i kheer eh insiga imaamka ah mu'miniinta jinniga unu hana rahaayan unu imaaman ah wal alla walay sharray fasaade jinniga imaamka ah shayaadiinta insiga jinniga rahaayan se laba se la shaliyey. Marka kayfa takfuruuna billaahi ayuha nnaas dadowse Ilaahaynka kufriyaasan isingi jinib wa kuntum waqad kuntum haytana amwaatan haytan nudfan nudfatan haytan nudfada shahwi leh biyo Ilaahay bani aadamka ku uma leh shahwi haytan oo ka sugan fi aslaabi alaabaa aawate duudsho iyo ka sugan yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib ilaahay maana sulbi ka jirta hob aawkaan ka jareen obooga ka jirta hob oboji kale ka jirti maya wala hadareeren lama toogado hadiiren faxyaakum Ilaahay sin noolay inta la sin noolay fi arxaam aadin ololada la sin noolay lan ays ololada nolol ka waay binaanka maka noolado nololo aad ololada la kale markii uniga 4 bilood ays ololada ka jariya ruuxu la ka afuufee Ilaahay umri in gore marka umriji wali haado faxyaakum Ilaahay sin noolay fi arxaami ummahaatikum ow fi butuuni ummahaatikum ahyaalkan ololada Ilaahay siinka noolay summa yuxyiikum Ilaahay sin noolaye bilbacthi wannushuur summa ilayhi turjacuun. Markaa ta aayadun si tan Ghaafir aan mufasal ma Qur'aanku siis fasireen tan Ghaafir may tilmaanse laakiin ma do aawshay dhabar sheega jarima togoog togoog aawshay jari afkan may lare togoog lare togoog aawshay ka jari wal ha noolay dhulkun wala sheeni ay soo ka jari hadhalada inta roog nooli wal dileeyin gabri la geliye hatan gabriga la gubiye wal ha noolaye afartun markun ama tanatnatayn waxay culimada qaar ku badiyaan meelina noolikood ma haytay caalamu dar oboy nabaada markii noolay badadka laha noolay alastu birabbikum lahri noolo haytay maay wal dhimaday hatan marlamaad laha nooladi hatan wal dhimad hatan markay laha noolada markuu noolo badiyaan kow laba xayaatul barzakhi ta noolo kale ka weeleen xayaatul aakhiratu kale ka weeleen xayaatul janiinka too ka weeleen xayaatul dunyada too ka weeleen oo fadan badii koran maay wallahu aclam. Marka culimadu ma raayana nololo rasmiga shan walgeysii kore meelay caalamu dar yalla has noolay mayla hanis noolay liiqraar aliimaan iimaan lahadan hatan aado olada lahakiin noolay si hubnaaga la dhamaystir hatan adduunyada ka sheeni si aad Ilaahay caabudoon shaqayst hatan xayaatul barzakh laga jeeye si aad insugdo abaalmarinta xayaatul aakhira laga jeeye si nicmada la keenka dhamaystir ama ciqaabka la keenka dhamaystir aakhir labadan leeyo.
Marka kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, haddana Ilaahay isin noolaya, uma ilayhi turjacuun. Marka Qur'aanka suu isla fasira: qutila insaanu maa akfara, min ay shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara, uma sabiila yasara, uma amaatahu faaqbara, uma idaa shaa anshara. Markaas ama hige Suuratu Ghaafir nafsadii insaanka min diinin asalji lagu meeler, uma khalaqna nasiji meel waalay sulaale la waay, ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا المضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Saan is fasira Qur'aanka, alxamdu lilah. Marka may baaray ثم yuxyiikum, Ilaahay hasin noole, bilbacthi wanushuur, uma markaas baad turjacuuna wala sinagay ilayhi, ila Allahi la siinage, fayujaaziikum, Ilaahay siin abaalgude, biacmaalikum. Wa qaala tacaala daliilan cala albacth, Ilaahay igo bacthiga daliilan weelow, limaa ankarahu, lamaa ankaruuhu, markii gaalada inkiran Ilaahay ma beeray: huwa Ilaahay aladii macbuudku ee khalaqa lakum siin uumay maa fi lardi, arlada wala ka sugnaaday Ilaahay siin uumay, jamiican dhammaantiyo. Uma markaas baad istawaa, Ilaahay may ka ekaaday, ila samaa'i, samada ka ekaaday, ama istawaa gasada Ilaahay may gasaday, ila samaa'i aan gasadi, fasawaahunna Ilaahay jimaayey, sabca samaawaatin, todoba samadood yoo eh, wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Allihii ogson waaye. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii waaye khalaqa lakum siin uumay maa shay fil ardi ka sugnaaday, ay alarda wamaa fiiha, dhul i wali dhatee ka sugnaa Ilaahay siin uumi, jamiican dhammaantiyo isin isku leh Ilaahay isi siin weela si anka intifaacdan waana ka cibri qaataa lanka talagalay. Uma stawaa bacda khalqi lardi, Ilaahay ma gasaday markii arlada uumi ku bacdi ila samaa'i, fasawaahunna ay fakhalaqahunna uumi sabca samaawaatin yoo ah. May lamid ata aayadun aayadda heraas faqadaahunna sabca samaawaatin lay lamid ata. Markan may kale eraane uma stawaa, Ilaahay may ka ekaaday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi, istiwa aan cunamow weynantida jalaaladiis, ila samaa'i fasawaahunna sabca samaawaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Ilaahay walkas usog sabca samaawaatin ka weeli todoba samadood oo weliba dabaaqa dabaq dabaqa iskor saaran. Wa huwa Ilaahay caliimun allihii ka cilmi la waaye jumlatan wa tafsiilan ba bikulli shayin, shay kasta Ilaahay isu caliimka ee ogsan wa Ilaahay u qarsoomo ma leh, laa yaczubu canhu mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard, wala darre laag Ilaahay maku qarsamayn laga. Anta marka mayl ku galay qisasul Qur'aan iyo anta ku galaan Qur'aanka Kariimka ma yarana culummada sadilayga kooban yahay ee shareeca wali shareece axkaame axkaam ah oo xugun ah iyo wal oo eh caqiide ah, iimaanka iyo tawxiidka iyo caqiidada. Tawxiidka meel ay ku mid ah qiibo caqiidada ku mid ah iimaanka. Sedi shay qisas ah oo taariikh ah. Marka Qur'aan Kariimka waa tibyaanan likulli shay, waa kitaabka edaayi waaye, yacni wal kasta oo maslaxad adduunya ka tacalluq. Anta markuu maylku galay qisatu Aadam, lankii dadkun dhalay un may rumaysnaa Ilaahayna nin sheegay, rasuulkiina nin sheegay, oday arralo ku uumi, Ilaahay yadis kariimada ku uumi, ruux shay ka afuufi, malaa'igtis an sajuudii, nabi Ilaahay eh shariif eh yayna dhalin. Jaamacado meel ka dhigi jiray dadku markii hore malaayahayan Darwin theory ya lere, nadariyatu Darwin, lan yahuuda waa nadariyadaas lahaay ilaa jaamacad caalamka noolka dhiki jiray. Zamiga lahaaday he khayaashiimtii iyo may ha ka biirtay ri'a mundhuluf ha ka biirtay. Ogdaa xayawaanka badda ka nool mundhuluf ma leh, manaa sambab ma leh. Afkalay inta ku durinyi, afkalay feeday bii galaan ku bahayan biyogasa oksijiinka ku heleen. Markuu markii dema xayawaanka mundhuluf ha ka biiri, markuu qaar amay leenahay mundhulufna leeyin, bimacnaa sambabna leeyin, khayaashiimna leeyin. Barmaa'iya lere insaanka maynaday xayawaan barmaa'iya. Barmaa'i meel jeed biyona ka noolada kor, barigana ka noolada kor, rakaha ama kubaha goobto saas la ahay dhatuun dhejil hanagaday si lahan socday daanjara nagday daanjartee goriili nagtay daanjarka goriilaha la era buulka lahayn dubtan lahayn Afrika ka nool daanjara la nagday daanjarkee dad nagday goriilaha geeka jara dada nagada doon dadka hata jaroon malaayiga nagdaayan daanjarta kaleena hata maxay nagdoonta goriilaha naga doon sin isbedelaas xayaatu tanaasukha la ere weliba mayna erayna aaye he Afrikaanka weli mayligu kasay calaamadii daanjarnimadii maku dhammaanan er lansaaskiin aay yaa nadriis lagaaday Yurub iyo America ardayda may walanka dhikaw meel eray ma daanje meel eray weli Afrikaan qaar kumid eh dubki maku gon markii surwaal galadaan lamada jiiro tootiyo dubki raasi giliyaa ka goron buujay goronta macallin la warsaday dubka waa yaala inta ku taabadan dubka waa ka eren markii aan London ko la gooyir ma yasir ciyaal la murmaas ciyaal ma la murma kortada yahuud cadow markun una mihini Ilaahay ga shukriyan. Sheekh Maxamed Cabdi Ibrahim geeka nololnay la fadaay jaamacaddii ummadda la foolal eray professor Talyaani ee sharkay nadariyadan sharaxday sheekh saan sharaxday hal su'aal warsay ma eray macallin aad rumaysataa waa asalka daanjarahay rumaysataa ba haa bater bilaamay too haytay buwagti gaada surma jarater daanjar markii aalan ma dookulan koo dhigin sidii fadneer lugo yar khasaare inta daanjar naslaga daanjari markii dhogo anti waqti aan kii dhumi markii dhumi fadneer rab waqti aan qaaday gudi fidni ku dhiiday markii dam aad bilaamay wal ragad meel maamulku jar faylatala alxamdulillah markaan una odaygan hati Ilaahay ku sheekayi doono oo shariifka eh iyana dhalay un jinna zimaha ka noolada feertis lamaanaji lunku uumi way haawa una saasayna dhulkun waa la sheeni dhulkun zimanka nooladanka dad dhale ilaa hata una farcaan jee. Qaala tacaala Ilaahay ma baaray wadkur xus nabilaahi Muxamedow ummatan in sheeg id waqti qaala rabbuka rabbaga lilmalaa'ikati ngari innii ana jaacilun ka weela waa fil ardi ama in weelay khaliifatan in weele oo yakhlufunii Khaliif in kunadow fii tanfiidi axkaami axkaamtay fulintiye wa huwa odaygaasna Aadama le reewe. Qaaluu malaa'igti ma erena atajcalu weelase fiiha fi lardi man ya weelase yufsidu fasaadiya fiiha ya bilmacaasi macaasii ka fasaadiyo wayasfiku deediya addimaa dhiig deediyow bilqatli dil kamaa facala banu jaan aw jaan awlaadisba siday weelan hatan walsaase weelase wanaxnu walxaal naxnu un nusabixu tasbiixisdaanoo bixamdika maa xamdika mahadale laqab mismaybu xaalaban kuweelo wanaxnu unuuba nusabixu tasbiixisdaan multabisiina unoo ka dheehan bixamdika mahada oo subxaanallahi wa bixamdihi bakalana un wanuqadisu laka ilaah unuba ka dahirahayne ka taskiyahayne. Qaala Ilaahay ma baray innii ana aclamu ma oga maa laa taclamuun walisan ogayn ya oga. Wacallama Ilaahay baray Aadama Aadam alasmaa'a ya bari kullahaa dhammaantiyo. Uma markaas baad caradahum mayan bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igda faqaala ma baray ambi'uunii ay akhbiruunii in sheega biasmaa'i haaulaa'i han magyaaljo in sheega in kuntum saadiqiin hada run sheego haddii isgatiin. Qaaluu maarna subxaanaka nasahnaantaadii tansiihan laka ilaahu adika dahiraan laa cilma lanaa un aqooman lihiini ilaa maa callamtanaa walaana bartay iyaahus innaka ilaahow anta alcaliimu allih cilmi badan eete alxakiim oo xikmad badan oo falsuuban.
Xus Nabiyullaahi Maxamedow ummata in sheeg id waqti qaala rabbuka rabbiga eray lilmalaa'ikati mari innii jaacilun fi lardi khaliifa, arada khaliifa muhela markaas. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytu nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Malaa'igta la wargeliy Ilaahay markii walweelow malaa'igta wargeliye. Markuu khaliif may leeray lan meel roogi ma yanuubu can iraaxil lan bahi lan wakiil kunagada leere khaliifka sidiisba. Markuu hordhaan i roogiye leer may leeray Ilaahay geeki maridi dhulkun inti insiga ballan uugna dogo jaan leeraa la uuna abul jinni eh wa huwa ibliisu waleere maya ibliis ma aha ibliis nafsa la dhalay jaan leere waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum maaha laakiin may la indhowtaaha jaankii ibliiska korlayskay culummada diidan ma erana ilaa ibliisa kaana min aljinni bal erema kumid haye laga erema isu aawsho haye leer dadka oo korlayskay lena may baa may hortaba aawka ehel shiilim kumid aha aalu Ibraahim hobleer wa Ibraahim nafsu min alaal warajul min aali saad lay weere sikas baato meel culmo iska gal culmo doo jeegda intii wadaadku hadala isu toosun lay ka galaas hatana kan doog obsi isu toosun lay ka galaas reed meel dad unoowiin ka hadlayahan una sibahaato dogaad jaan la raaya Ilaahay dhulku dhiibi isdileena zanaysadeenna wala hadeenna isxamadeen isfasaadiyeen ammaanida Ilaahay qaado waayan xilkeel ku qaaday wal ragdee leer Ilaahay markuu dhulkun samaawaadka malaa'igta baa in roogda maari dhulkun khaliif lamaada la sheene malaa'igta markuu cilmul ghaib kasaayana may atajcalu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dimaa may ngarana kama facala baljaan ilar may qaar ku mid eh yallahu maxfuudka ka aragan wal ere wallahu a'lam si kasba malaa'igta ma hadhawaan warkun Ilaahay sheeg Ilaahay warjii ma diidaanayo marma ma aaseen malaa'ig laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun laakiin insiga wala jinaha suubiya argeen leer odaygu aw kan meerafada ma yar jaray markii fasaad baan lan sheeg talaadi malaa'igta la waalna isku faylaayteer ya 91 92 lamadun sin arlaadan wala ka dhii wala haduuna sheeg korna ma wala dembe dhulkun la ka galay labadaas sin una markii isbaarlan indhikida Ilaahay in shukrini 91 92 isbaara ma jar lang lin dilnay bal may ugaadaan baabuur baa siduu ku leenka salaangna may taabadaan sheekh boqol soon samee kama goyin gab hadda surin hoob laga wal hayta dhig alxamdulillah yeede markuun ka shukrini yaba nicmana laakiin faruunyo jeeligoy ilkoo jee mahadaan kanaga leere markuun hata ma ereenaha Ilaahay ma eray innii jaacilun fil ardi arlada ku un weela waa khaliifatan khaliif oo cibaadaday iyo tanfiidul axkaam khaliif in ku noqdo qaalu malaa'igtu ma eran atajcalu weelase ma yufsidu fiiha lan fasaade wa yasfiku dimaa dhiigdeediyo wa naxnu nuba nusabixu tasbiixsaana bixamdika maca xamdika laqaba wa nuqadisu laka unuba ka daahirahayna qaala Ilaahay ma eray innii ana aclamu ma ogaa maa laa taclamuuna wala isma ogayn وعلم إلهي بري آدم نبي الله آدم الأسماء مغيال كبري كلها دمانته ولا مغا dhulkum biyaal dhan la baray leer luuqad bani aadamka dhan ka hadlay leer hata dadka fiiri duurkun galb shay magaajil ku nooga jirta 5000 geed ku badan wadankan ka taala geed magaajil waysan jirta shimbir intaas rogta wal magaajil waysan jirta magaajil biya shimbir hata fitril ku bilaw ilaa gorgor magaajo wal hay maaha geed hatii yagar ku bilaaw ilaa mareer gaatihi yuub gaatihi lewi iyo nati bakal gaatihi ilaa yaag geeda magaajil waaysinya ay ergeere ay ka bari وعلم آدم الأسماء كلها انتهى سيدة سلير ثم عرضهم إلهي من بندقي المسميات مسميات كاس على الملائكة بندقي امتحانا يلا ويليا فقال إلهي ماري أنبئوني أخبروني إن شاء بأسماء هؤلاء هم يالجو إن شاء إن كنتم هديتين صادقين هانو رون شيغو مفسرين تما يرنا لري ملائكة ما يرنا لري Ilaahay hooba makhluuqum in yakhluqu llaahu khalqan laa yakhluqu khalqan afdala mina waa noo fad badan Ilaahay ma uma eranga leer. Si kasba haato Ilaahay ma bare in kuntum saadiqiin haana runshow haddii isin itiin. Ahay qaaluu ma barana subxaanak ilaah wadi daahirsan laa cilma lanaa una cilmi ma lihini ilaa maa callamtanaa iyaah walaa nabartima innaka ilaahow waltawkiimaas innaka ilaahow anta ada alcaliimu bikulli shay shay kasta allihii ogaat alxakiimu allihii maamul wanaagsan eed alxakiimu fii maa takhluqu wamaa tudabbiru walere Ilaahay wale maamulow i walaagi uumowba xakiimakii galad ma dheeho. Keew efeefadan ilaah una addoommaga waan dheer allahaan allah. Qaala ma bare Ilaahay yaa Aadamu Aadamow ambihum in sheeg biasmaa'ihim magaaljo in sheeg. Falamaa xiina xaaladii anba'ahum usan warramay biasmaa'ihim magaaljo an warramay qaala ma bare alam aqul lakum ana ma siin sheegne oo masangarna innii ana aclamu ma ogaa غayba samaawaat samawaat walaa ka moqan wal ardi wa ghayba al ardi arlada walaa ka moqan oga masangarne wa aclamu ma oga maa tubduuna walaagisan daahiriideen iwa maa shay oo kuntum isan hayteen taktumuuna hano qaryaw. Qaala Ilaahay meere yaa Aadamu Aadamow ambihum in sheeg biasmaa'ihim iyo asmaa'i lmusamayaat way dhulkun ka isticmaalo magaajo dhan in sheeg. Falamaa xiina xaaladii anba'ahum usan sheegay anba'a Aadam sheegay hum malaa'igti in sheegay biasmaa'ihim magayaasho qaala Ilaahay ma eray lilmalaa'ikati ma eray alam aqul lakum ana ma siin yaa malaa'ikatii malaa'igday innii ana aclamu ma ogaa غayba samaawaat samaawaat wala ka moqan iwal ardi wa ghayba alardi iwa maa gaaba fiihi maa lilka jeede ya oga masangaana wa aclamu ma ogaa maa tubduun walaaga muujidan atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa yala ka fasiri maa tubduunada wamaa shay kuntum isin hayteen taktumuuna haano garyo ay tusiruuna siraysaasan oo la yakhluqu llaahu khalqan akrama mina walaa aclama mina Ilaahay khalqu noo cilmi badan mise noo karaama badan muumou taran ni Ilaahay ogaar ogasagana. Marka malaa'igta kole ijtihaad hob warkaasi mufasiriinta ha guuriyeen jara yani min jumlati cilmo jo hayte ka hadla wal ma hadlayni cilmo jo inta ogaayeen ya ka hadla meelay naba muusaba adduunyada in ka cilmi badan leer habeen habeenada kumid ah khudbo dheer bani Israa'iil jeedi may warsana man a'lamu ahli ard qaala ana war aninka cilmi badan runtiisu ma jir xasba cilmihi ku hadlay intii is ogi lan isku cilmi badan oo naamuus ogaay ma jirna maay Ilaahay ardaasa ka eeday meel heray odoonkay majmuuc albaxrayn roo ko cilmi badan her bis lan oo cilmi badan boo Ilaahay sheegay in isku hiroy maay ahiroy ilaah isku noogay. Marka saas laqad laqiina min safarina hada saasoo goolka malaa'igta saasoo kale naqdeen. واذكر حسن الله محمد مدن شاكيد وقت قلنا ونحن للملائكة ملائكة أن اسجدوا سجودا لآدم آدم سجودا سجود تحية لره سجود سلام أن سجود له فسجدوا سجودا إلا إبليس إبليس معي هو أبو الشياطين ومن الجن وقيل هو أبو الجن كان بين الملائكة الرجل إلا إبليس إبليس ما أبا ديدي امتنع عن السجود واستكبر يسويني وكان وان may nagaday min alkaafiriina ko gaalada kumid ayaa nagaday ama wa kaana may bahay min alkaafiriina ko kumid fi cilmi illaahi Ilaahay cilmijii. Waqulnaa may bana yaa Aadamu Aadamu uskun deg anta ad wa zawjuka xaaska Xawaa ee aljannata dega wa kula aama minhaa min aljannati aama aklan aamis oo ragadan waasace xaytu shi'tuma meel alle meel isfaasan ku aama walaa taqraba aan ka dhawaateen haadihi shajarata shajaradun tan aan ka dhawaateen fatakuunaa haadasan ay fatasiiraa may haadaasana min adaalimiina ay alcaasiina dadka Ilahay ka caasiya kumid haadaasana geedun aantan ilahay. Faazalahumaa may taytayootiyey oo yani tarriimbiyey ashaydaanu shaydaan canhaa can aljanna Jinnada su'a ku tarhiin buye likeer oo ma eray hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yablaa weer. Fa akhrajahumaa may ku saaray mima kaanaa fii walaa ka sugnaayan min annaciimi eh. Wa qulnaa maan ihbituu dega ila alardi dega. Bacdukum berkin libacdin berki kale caduwun cadowan iya. Fa imaa yaatiyanakum haddii siinkooye minii anagay hudan hanuun siinkooye. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa weer. Ilaahay ma baaray. Wa qulnaa ma banay yaa Aadamu, Aadamu uskun deg anta adi wa zawjuka wa zawjatuka meerawya labadaba zawjun leelere taadul isku dar kore laakiin muhiim aya. An Caishata radiallahu canha zawju nabiy leelere marna anta adi wa zawjuka lamaanaga xaaska. Raqadan iyagoo waasacit xaytu shi'tuma meel isfaasan walaa taqraba aan ka dhawaatan haadihi shajarata aan ka dhawaatan fatakuuna hadasan min aldaalimiina ay min alcaasiina han ilaahay ka caasiyna hadasan. Faazalahumaa may ha tarhiimbayey ashaydaanu shaydaan ha tarhiimbay argaas fii suurati alacraaf ilahay meeray fawaswasa lahuma shaytaan shaydaan waswaasi ma eri maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara ilaahay wala geedun siin kureeb ani ilaahay iska saane eri ana lan horo ilaahay kasi jari ah odaya waa wala siin kureeb ani meet ilaa an takuunaa malakayni ow takuunaa min alkhaalidiin in waartan la diidinyi an dhaarada markan waqaasamahumaa innii lakumaa lamina naasixiin. Aras lan odoon ilaahay eh ya ilaahay beenka dhaarade nimankaas ma lahayn leer qablatu saalixiin leere hooblan dhaarada isku aamin leh hordhaan kara gaben karki dhan walku fujiye leer may bilaaban iska dhejiyeen hambali weli jo awradii mis arag wadafiqaa yakhsifaani calayhi ma waraqal janna dharaantiyo nagdan idoonga ku dambeyn lan era dhigday ido han kar jinaad manada han oo dasaro han iyadu wal jarma eh kar xariir jinaada gaben walku qaadi ilaahay nagsaday marka reed ilaahay tuugan sidee ka badbaadeen laakiin dharaantiyo inga jina dhulka la ridi wala ridi horta mantay laan wedi laakiin wal imtixaankii ka dhiyan markaas walam najid lahu azman ayr ilaahay Aadam go'aan mu ku helneer go'aan may ku helan isun yaab hanan dhado doonte markan ma erayha faazalahuma shaydaanu canha can aljannati shaydaan ha ku tarhimbay faakhrajahuma ha ku saar mima kaanaa fii walaa kasuunaayan waqulnaa maan ihbituu dega bacdukum berkin libacdin berki kale caduwun cadowan ay walakum isinsi sugnaatay fil ardi sinka sugnaat mustaqarun makaanu sugnaasho iwa mataacun neebse ama raaxa ilaa xiinin inti lagu Deerow ilaa inqidaa'i acmaarikum inti cumrigiin ku dhammaado we. Markan bacdukum libacdin caduwun tidhiidi badda Gaabiili Haabiil ba isdileen awlaadiyo dhalan ba isdileen. Waayahay walakum isinsin sugnaatay fil ardi mustaqarun makaanu sugnaasho wa mataacun raaxa nolol ilaa xiinin inti lagu deero xiinin meel jeed ilaa inqidaa'i acmaarikum umrigii dhamaashada inti lagu deero maylay fasiray aayadda qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuuna yaadalay fasir sheet. Fatalaqaa Aadamu Aadam may la kulmay min rabbii rabbi jehejay kalimaatin kalimaat fataaba calayhi ilaahay ku towba aqbalay inahu ana Allaha ilaahay huwa us atawaabu allihii towbada aqbala waay liman taaba alraxiimu allihii naxrisa waay liman anaaba ilayh. Fatalaqaa talaqiga may la rey qaadasho wala rey wa innaka latulaqa alqur'aana masdarka adal ku qaadaas hata fatalaqaa Aadamu Aadam may la kulmay fatalaqaa Aadamu fadacaa Aadamu Aadam may tuugay min rabbi rabbi jeejay kalimaatin fataaba calayhi ilaahay ku tooba aqbalay inahu ana Allaha huwa atawaabu raxiim allihii toobad aqbal badan naxariis badan waaye keew. Fatalaqaa Aadamu Aadam mayki ilhaamowey Mulhimka nagaday nool heraya ilhaam walka fasir kor Ilaahay may ka ilhaamiyey. Markuu Aadam ma jirtaya mara ma jirta gira raas fatalaqaa Aadam ma jirta min rabbihiidas iyo faacilka ku saaran oo Ilaahay ka weelan haw, laakiin Aadamu leera isu faacilka lanka oo luqyada sameeyay isu nagadaas. Marka tuugo rabatuugo oo ilhaamka nagadaas. Marka fatalaqaa Aadamu, Aadam may qaadaday min rabbi rabbi jeejay kalimaatin, kalimaada qaadaday oo kalimaada la kulmi. Kalimaadka markuu Suurat Alcaraaf laga sheegay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin yalla ka jeeda. Fataaba calayhi, Ilaahay ku towba aqbalay. Inahu an Allaha Ilaahay huwa atawaabu, alih towba, allih towba aqbalo badan, calaa cibaadi addoommajeega ku towba aqbalay, alraxiimu bihim iyo ko naxariisa waaye. Markaas uma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa leyla mideed. Qulnaa meerna ihbituu hoobada minhaa min aljannati ku hoobada jamiican walaakin maraas fa imaa in iyo maa wahayd in nuunka iyo miinka laska shidi miinka la shidi. Fa imaa yaatiyanakum haddii siinkooyo minii aan hegay hudan siinkooy kitaabun wa rasuulun, faman tabica hudaaya lanki hanuunkay raha ay fa aamana bi lankaani rumaayo wa camila bidaacatii falaa khawfun obso calayhim iyo korsho mahan walaa hum yaxzanuuna fi laakhira aakhiraha aan obtiiran yoodowna ewa. Waaladiina haani kafaruu gaaloobeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogaan beeniyeen ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtii way hum yo khaaliduuna waarayan fiiha fi naari ka waarayan wa inakum maakithuuna wa isan haanu kana gaada tingeed. Waaladiina haani kafaruu gaaloobeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogaan beeniyeen kutubana kutubtaana beeniyeen ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtii waaye hum yo fiiha fi naari khaaliduuna ka waareen. Qaala tacaala ilaah ma baray yaa banii Israa'iil reer bani Israa'iilow udkuruu xasuusa nicmatii nicmadii xasuusa allatii nicmadaas anamtu calaykum ana siinka nicmey wa awfuu oofiya bicahdii ballantay oofiya uufi ayan oofiyey bicahdikum ballantin wa iyaaya an oo bese farhabuuni oobsadeer wa aaminuu rumeey bimaa kitaabkii anzaltu an hadidii min alqur'aanina ah musadiqan xaalay ka waafaqsan limaa macakum limaa kitaabkii macakum isin macagin haaday min atawraatina ah walaa takuunuu unaga tagisan awala kaafirin bihi bilqur'aani qur'aanka kan kufrawka an korrey inaga tan walaa tashtaruu ngadateen anka bedelateen biaayaati aayadooga thamanan qaylan lacag yar wa iyaaya ana fattaquuni oobsada walaa talbisuu anka dheexdan anka qastan alxaqa xaqa bilbaadili baadil anka dhaqastan wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa xaqan qariideen wa antum taclamuuna walxaal antum taclamuuna isna ogsantiin annahu use alxaqu ii wa aqiimu salaata salaadooga waatu zakaata zakadana gudada warkacuu tukada maca raakiciina dadka tukada la tukada. Inta lagu bilaabo markamay galaana qisas bani Israa'iil oo suuradun Baqara id lanka sheegay. Yaa bani Israa'iila yaa awlaadu Yacquuba Yacquub awlaadiisow udkuruu xasuusa nicmatii nicmaday allatii nicmadaas oo ancamtu aan nicmay calaykum korkin ay calaa aabaa'ikum awteedin aan hanka nicmeey nicmooyinkaas aayadda hore laka sharxa doona. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantay oofiya oo aan siinkala ballami an tu'minuu bimuxamadin sala allahu alayh wasalam uufi ayn oofiyey bicahdikum athawaab wa dukhuul janna thawaabkaysan see jinnadaysan jeeyin wa iyaaya ana farhabuuni takhsiisu ya farhabuuni obsada iyaaya iyaaya markuu waan hormariyay anna obsada khaafuu obsada khaafuunii ana obsada fii tarki alwafaa ballan fulin la'aan inku obsada wa aaminuu rumeeya bimaa kitaabkii anzaltu aan hadidiyey min alqur'aanina rumeeya musadiqan xaalay ko waafaqsan limaa macakum kitaabka oona tay isan haysatan oo towreede walaa takuunuu naga tan isan awala kaafirin bih ogda masiibo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala Abulahab may naaranaynka bishaaray soo nooli an dareemase lanka anka badan nauma dhib inuu see kaalase mews dhibaatada noomadan jeysidii ragi ficilka xunka kahan dad lama jibaar sida jibaar afar jibaar Abulahab ku badanaayo jiraan.
Sababta Abu Lahab lanka bishaaray mahay? Ma erana culummada? Liannahu awalu man caarada almashruuc alislaami. Diintanaa maxaad wedi lanki inka horreeyay ku horkooyo haydo. Sida Abubakar ba afdalu saxaaba meenka nagaday liannahu awalu man aamana. Awalti wal yaab leeda. Hata lanki onatay gaabili habiis dilaan lanki inka horreeyay lidili ma yarni lamba dulmo lika dili ajar qiiba kulley liannahu awalu man sana alqatla wal dilow dadki laga bilaabayo silayo. Marka Ilaahay ma bare walaa takuunuu nagateen awala kaafirin bihi dadki inka horreeyay awala kaafirin bihi bilqur'aaneda qur'aanka kanka kufriyowka anka horreeyay isnagateen walaa tashtaruunka shiraysateen oo ka bedelateen biaayati ayadooga thamanan qaylan lacag yar wa iyaaya ana fattaquuna obsada anoo bese obsada walaa talbisu lxaqa xaqanka dheexdan bilbaadili baadilanka dheexdan wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa xaqan qariideen wa antum taclamuuna isma ogsan wa aqiimu salaata salaada ooga wa aatu zakaata zakadana gudada oo biya warkacuu rukuuca maa raakiciina dadka rukuuca la rukuucaare. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.